Waa gardaro, dhulka wax kaama yaalaan. 4 sano oo cid ku rabta la argaad shaqaynayda, madaxweynuhu. Marka raalli ahaaw. Marka qabyo kaama taalo maanta dhulka, wax dhulka kaa yaal oo dambe ma jiraan. Wax kale jeebkaa qofku wataa Galmudug kama shaqaynayso. Dalkaan dib ha u baabi'inin. Sida laga sheekeeyey, warku waqtigu waa gaaban yahay, war dheer lama geli karo. Anigu oday baan ahay, muddo badanna waa soo joogay. Galmudugna say ku soo bilaabatay iyo dadka xogaalka u ayaan ka mid ah. Galmudug waxay ku soo bilaabatay magac Galmudug la yidhaah, dad aan wax ka nooleyn oo sidee hadda Cabdi Qaybdiidka meesha fadhiya ayaa hindisay Galmudug magaceeda. Mudday kor u hayeen oy ku dhibanaayeen oo loo diiday shirarka loo diidayey, aan la oqoonsanayn oo la aqbali diiday, koray u hayeen. Waxaan is leeyahay runtii hadday jilacsan yihiin qolo kale iska raaci lahaayeen. Mudday kor u hayeen, magacaasay haysteen, wax kale oo nadaama iyo wax kale oo nolola ma aanay haysan. Magacaas waxau ka dhismay Xaliimo Yarey ayaa guddoomiye ka ahayd. Meeshii uu ku dhismay waa meeshuu Cabdikariim Xuseen Guuleed madaxda ka soo noqday. Galmudug hadda waa laga sheekeeyey dadka meesha ku nool, bee'ada ay ka samaysan yihiin iyo dhaqanka ay ka samaysan yihiin. Waa dad marna cadaaladda jecel, hadday cadaaladda waayana yani dhaqankooda la yaqaan. Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda dhowrka maalmood u dhiman yahay ee federaalka, dhismihii Galmudug qayb uu ka ahay laftiisu waa ku dhiftooday oo dadka ku dhiftooday oo qoladii hore oo muddada dheer hayday kor u hayday oo kusoo dhiftooto Cabdi Qaybdiid ka mid ahay. Qofka kale oo shaksi ahaan laftiisu ku dhibtooda uu ka mid ahay oo waa haaf iyo baraa la lahaa, waxaa la lahaa waa hal iyo bar. UN-ka waa la isdacweynayey, dowladaha la isku dacweynayey. Laftiisu dhowr habeen waxa u jiifay Dhuusamareeb, dhowr habeen waxa u jiifay Cadaado, waa kusoo dhiftooday. Anigu waxaan rabaa qodobka koowaad inaan idhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, madaxweynaha federaalkow, baaqaan kuu dirayaa aniga shaksiyadeed, anoo ka turjumaya dhaqanka aan xogogaalka ka ahay iyo siyaasadda dalkood muddo ka warqabay. Wixii aad ka soo shaqayday, wixii aad ka soo shaqayday ha burburini, suurageli mee. Qof adiga aad jeceshahay xaqna uma lihid inaad qof keliya jeclaato. Madaxweynihii dalkaad aheed weli waa tahay, waktigaa kugu dhiman. Qof ha jeclaan, jeclaaw maslaxadda dalka, jeclaaw maslaxadda gobolka Galmudug. Taladeedu taas waay. Haddii taas la waayo, waxa dhacaya rag kala iga horreeyaa sheegay, dhibaato Galmudug aan ku sinaanin ayaa dhici doonta dalka ka dhacaysa. Taas adoo ka digaya, sharaftaadana dhowranaya, wixii aad soo qabatana ixtiraamaya, madaxweynuhu, haddii qabya jirto, waxaad markii aan Maxamed Cabdullaahi aan lahayn sharciga u soo noqo oo aan anaga aniga aanin kamid ahaa oon odayga idiin ahaa, waxaad ku deganeed ood lahayd qabyaa jirta, waxaad lahayd sharciga u soo noqo. Adiga laftaadu sharciga ma ilowday? Sharciga Xasan ma ilowday? Kow, qabyaa jirta. Qabya waxay adkaynaysaa dhulka kaa aado. Maanta 4 sano oo 3 habeen ka dhiman tahay ayaad joogtaa. Waxaad heshay ra-iisul wasaare caanamadaadshaa oo baari kuu ah. Waxaad heshay guddoomiye baarlamaan oo gees kuu ah oo koorku qabyo ka noqo. Intaas oo dhan oo shaqada dhinacyada kuu haya ayaad heshay. Marka qabyo kaama taalo maanta dhulka, wax dhulka kaa yaal oo dambe ma jiraan. Dadka sidaad u asturi lahayd oo aad si nabada ugu shaqadeegi lahayd oy kuu xusiisan lahaayeen ka shaqeey. Madaxweynaha ee waqtigiisu dhow yahay, waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo.
Waxaan rabaa inaan Galmudug kelmad ka ilaaliyo. Galmudug dastuuray leedahay, waa la ogyahay, 11 qabiil ayaa ku noola la yidhaahdaa. Tanasul badan oo dad ka yimaad iyo dad isu tanasulay ayay ku dhisatay. Waa meel dadkeedu fara badan yahay, waa meel laisku dhedhejiyo oo laisku keenkeenay. Waxaan is leeyahay dastuurka ay ayaga localka u ah oo ay gaarka u leeyihiin iyo midka ay la lahaayeen federaalka oo ay ixtiraamayaan, waayo Soomaalinimada dadka meesha ku nool dadka lafdhabarka u ay ahaayeen weligood. Midii ay gaarka u lahaayeen iyo midii ay gobolka ay ku ixtiraamayeen federaalka, wax yar raalli ahaaye, arrintaas ayadaa Galmudug waa taalaa, ayaday ku shaqaynaya Galmudug. Galmudug dastuurkeeda localka u ah iyo midka degaanka u ah iyo midka ay federaalka la leedahay, intaas oo iswaafaqsanay ku shaqaynaya Galmudug. Doorashaana loo dareerayaa. Wuxuu yidhi qofkii Cabdulla Yuusuf, wuxuu yidhi bannaanka bageeya midkeen dhex baktida jiiro. Waa doorasha lagu kala adkaanaa. Wax kale jeebkaa qofku wataa Galmudug kama shaqaynayso. Dalkaan dib ha u baabi'inin. Xasan intaas Xasan aan ku celinaa. Galmudugna waxaa weeye taladeedu waa in la aadaa oo la tagaa. Markaan tagno ayaan talada aan rabno oo qiimaha leh oo Galmudug lagu badbaadinayo markaasaan isu sheegaynaa oon difaaca karnaa. Laakiin in meeshaa lagu shiro difaac u noqme Galmudug. Aniga taas tawarka intaasaan uga baxayaa. Madaxweynahana baaqaasaan u diray, madaxweynaha waa ku celinaa. Wixii maanta dhulka kaa yaal waa gardaro, waa gardaro. Dhulka wax kaama yaalaan. 4 sano oo cid ku rabta la argaa shaqaynayda madaxweynuhu. Marka raalli ahaaw, dadka dhibaataha uga tegi. Intaas madaxweynahan ku dardaarmayaa. Waa mahadsantii.
Waa iska propaganda, waa Axmed aan la heshiinaynaa, Deni aan la heshiisanaynaa, kanaan la heshiinaynaa. Waa narrative ayaga ay abuuraan, hal xaba kama jiraan.
Sidoo kale waxaa jirta macluumaad sheegaya in Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisu laftirkiisu ay hayaan oo xitaa uu diiday in Maxamuud Sayid Aadan uu tago Kismaayo.
Waxba kama jiraan, been. Waa arkayay hataa idaacado qoray iyo warbaahin meelo lagu qorqoray waa arkayay. Axmed iyo labada madaxweyne, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka saaxiibo waaye. Stateka Jubbaland inay wada joogaan.
Xildhibaan Jubbaland laga soo doortaa tahay, guux waxaa jira maalmahan sheegayo in Axmed Madoobe uu wadahadal ula gelayo dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka soo baxaya garbyada mucaaradka ah. Xogtaas maxaa kala
Axmed madasha mustaqbalka horta ka mid yahay. Dad wakti u haraan heshiis lala galaa, ma fahmaysaa? Nin ay isbuuc u dhiman tahay hadda wax wakti laisaga lumiya ma jirto. Maalin isku tabar leeyahay ayaa imaanayso oo weliba weli ay kasii tabaryar yihiin si ay hadda yihiin, ma fahmaysaa? Waa iska propaganda, waa Axmed aan la heshiinaynaa, Deni aan la heshiisanaynaa, kanaan la heshiinaynaa. Waa narrative ayaga ay abuuraan, hal xaba kama jiraan.
Sidoo kale waxaa jirta macluumaad sheegaya in Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisu laftirkiisu ay hayaan oo xitaa uu diiday in Maxamuud Sayid Aadan uu tago Kismaayo.
Waxba kama jiraan, been. Waa arkayay hataa idaacado qoray iyo warbaahin meelo lagu qorqoray waa arkayay. Axmed iyo labada madaxweyne, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka saaxiibo waaye. Stateka Jubbaland inay wada joogaan. Marka waxaas waxba kama jiraan.
Waayahay, gabagabadaa joognaa. Waxyaabaha ugu waaweyna dowladda aad ku dhaleeceysaan waxaa ka mid ah arrimaha dhulka. Hadda waxaa soo baxaysa xog sheegayso inay dowladdu galkaas iska soo xirayso, waraaqad ay soo saari doonto arrimahaas lagu joojinayo si hoos loogu dhigo waxyaabaha sumcad xumada dowladda ku dhejinaya idinka aad faafinaysaan. Maxay kula tahay tallaabadaas?
Ma annagaa faafinayna mise waa soo aragtay? Ilahay maa ka cabsatid, Cabdiqaadirow? Qabrigaa ku sugaaya ummaddan. Waa aragtay dhibaatada lagu haayo xalay roobka markaad gurigaad ku jirtay, dadaa la barakicinay 8 saac habeenimo. Buulada Udmaa la yihahdaa, Shibis meel ku taala oo dhibaato xoog badan ay ka dhacda, dad joodarayaasha afka ku sita, dadka ma taqaannaa daadadka uu qaadaayo, hooyooyinka oynaaya, dadka oynaaya, waa arkaysaa. Hadee waxaas ma ogtahay Ilaahay waana weydiinaya maalinta qiyaama, ma fahmaysaa? Maanta dulmiga waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, gacanta ku suuli, haddaadan ku suulin karin afka ku suuli, haddaadan ku suulin karin qalbiga ka nax. Sooma ahayn qalbiga inaan ka nac inaad ka intaba sooma taqaana isheeg wax diini maaha inaan qalbiga ka nacno. Haddaan dulmiga aan gacanta ku suulin karin inaan afka ku suulin, haddaanan ku suulin karin aan qalbiga ka nacno. Dalkan dulmiga ka jira midna waa kuu sheegaya, tanna midna waa kuu sheegaya. Midaan warqadda ah waxaa la yidhi waraabaa ari la raaciyay. Marka wuxuu yidhi ariga ha la raacay. Marka waxaa la yidhi waraaba ariga waa cunaysaa.
Wuxuu yidhi Maxamed Aamiin hallee bixiyo, yidhi Maxamed Aamiin hallee bixiyo maanta keliya, ma fahmaysaa? Marka war walxalay ninkaa maxaa aamiin, bal maanta keliya ariga ha lagu fiiriyo, ilaa nin hilib cuni jiray haddee wixii kusoo dhacay markii hadda duurka uu joogo, cabaar uu joogo, ma ogtahay waxaa qabanaya balwadi wixii uu cuni jiray arigii soo cunay. Horta warqadda hadda ay sheegayaan, horta dhul haray oo aan isleeyahay dhulaa maanta nimankaana u haray horta ma jirto. Oo horta dhulkii waa dhameeyeen. 1974 dhul la cabiray oo hataa sharcigiisa uu ku qoran yahay Talyaani, hataa dad laga qaatay aan anagu aragnay oo aanan ahayn propaganda iyo dacayad aanan ahayn, may fahmaysaa? Marka aniga waxay ila tahay dadkii shacabkii Soomaaliyeed oo dilka iyo dhaca iyo dhibaatada iyo roobabka iyo maanta banaanka jifay, banaanka ayagu ay dhigeen bareesharka gaalada iyo muddadii oo dhammaatay iyo midkii shacabka iyo mucaaradka iyo waxaasuu iskaga dejinayaaye. Waa 2 maalmoodoo marka Maxamed Amiin ha la yidhaahdo, waa birrina haddana meeshiisi unbuu kasii bilaabayaa 10-ka maalmood. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheega hal shay aan rabaa shacabka inaan u sheego: iska calaacala intay ka dhammaanayso muddaxileedka madaxweynaha 15-ka May. Dhulaa laga kiciyey, qayle xaggaa la yeelay maalinta, laakiin 15-ka May ay dhamaatay, idinku idin la mid yahay, iska celiyey.
Tahay, gabagabada joognaa, xildhibaane, isla arrinta dhulka intaan ka bixin, meesha aad idinku wax ka fiirinaysaan, dowladdu soo lagama yaabo inay dhinac kale wax ka fiirinayso? Tusaale, magaaladan waxaa jira meelo badan oo iskuraran ahayd oo habeenkii dadka lagu dhici jiray. Maanta markii dhulkii dowladdu ay burburisay, dib u dhis lagu sameeyey, maanta bilicdii magaalada caasimadda ay dib usoo laabanayso. Dhanka ay dowladdu wax ka fiirinayso miidiya muuqata
Magaalada waaba Qazayba noqotay. Maxay tahay bilicdaa ka sheekeynaysa? Gaza waay magaalada, waa la burburiyo. Waxaad u malaysaa gantaalada Yuhuudda in lagu garaacaad u haysataa magaalada si loo burburiyo oo loo rafaadiyey, may fahmaysaa? Midda kale, dhulka miyaa muhiim ah mase dadkaa muhiim ah? Yaa muhiim ah horta? Oo basi meeshaan ha ahaato haday rabto, dhul dowladeed ha ahaato haday rabto, may fahmaysaa? Annagu shacabka wax lagu yahay inaad shacabka barakiciso oo xabado nool nool inta lala dhaca, mid dhaawac iyo mid la dilay iyo mid roob lagu qaxiyo, mid joodari af ku sito, aad shacabkii aad banaanka dhigtay, aad tiraa oo basiibaan bixinaya, macnaheedu maxay tahay? Macnaha dadka muhiim ima ah oo basiibka, laakiin muhiim ii ah waay soomaha sheekada. Marka waxaasu waa iska sheeko dhalanteeda waaye. Dhulkaana sida uu ku soo sifo sharci darre waaye, waana dhibaato xoog badan. Dabcan un haddii uu damiir iyo dowladnimo ay jirtana waa un laga xisaabtami doonaa.
Waay, waa mahadsantahay, waay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay rajada laga fili karo gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka uu dhigay?
Horta raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay marna lagama quusanayo, laakiin aniga waxaan isleeyahay hadda dhabaha uu Xasan Sheekh uu ku taagan yahay madaxweynaha, dhabaha hadda Soomaaliya xal ku gaaraysa maaha, laakiin qofka qalbigiisa waa isbedeli karaa. Laakiin haddii la gaaro 15-ka May wixii ka dambeeya, Soomaaliya waa tashanaya.